Waxaan ka mid ahay basaska ka soo baxa Oog iyo u kala baxa Caynaba, Burco. Waxaanu leenahay wadda xumo ayaannu ka cabananaa. Wadda xumo maxay tolay? Maalin walba wax naga jabo raam, wax naga jabo kamaan. Cashuurta waxaana laga qaadaa tan waana lagaga qaadaa in Afmadoobe ilaa Burco ilaa iyo Oog intaa udhaxaysaa wadda kuma haysanno.
Rakaabki mara Oog iyo Burco dhexdooda waxaanu ka cabanaynaa waddaxumada halkaa ka jirta. Wallaahi anu markaan gaadhiga soo raaco waan ka warwaraa in meeshii yarayd waan ka warwaraa, aad iyo aad baan uga warwaraa oo idhaahdaa maxay haytoy dacar baaba kuu kacaysa dee. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha sharafta leh Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leenahay hana la eego wadooyinkan, waddadaana hanala ka sameeyo.
Annagu waxaanu nahay rakaabka ka soo raacaa Oog ilaa Caynaba, gaadiid ka soo raacaa. Gaadiidkaas waxa weeyaan 6da subaxnimona soo qaadaa, 10-ka maalinimo ama 11-kuna geeyaa waddaxumo daraaddeed. Markaa dawladda waxaanu u sheegaynaa, dawladda dhexe iyo dawladda hoose, waa 125 kilomitir ilaa 130 kilomitir weeyaan Caynaba ilaa Oog ilaa Burco, 130, 35 kilomitir weeyaan. Waa aragtaanoo caynkaa weeyaan.
Waddadani waa mid ka mida waddooyinka ay isticmaalaan gaadiidlayaasha u kala goosha Burco iyo Caynaba. Waxaannu halkan idinka diyaarinay warbixin ku saabsan waddadani. 30kii sannadood ee u dambaysay ee ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland ayaan gebi ahaanba waddadani waxba laga qaban. Waddadani ayaa burburtay dhismo ahaan. Waddadani ayaa ah wadda halbowlaha, islamarkaasina ay adeegsato gaadiid tiro badan, kuwaasi oo u kala goosha gobollada Togdheer, Sanaag, Saraar iyo Sool.
Kororkiyo dhaqaalaha
Dadna waxay iskeenaan
karti iyo dadaalkood
markay kaalin geliyaan.
Waa iskaashi noloshii haddii loo kaltamaxo.
Loo kartamaxo awood waan karnaa tamar.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin tegin yaynaanu kala tegin.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin tegin
yaynaanu kala tegin.
Rakaabki mara Oog iyo Burco dhexdooda waxaanu ka cabanaynaa waddaxumada halkaa ka jirta. Wallaahi anu markaan gaadhiga soo raaco waan ka warwaraa in meeshii yarayd waan ka warwaraa, aad iyo aad baan uga warwaraa oo idhaahdaa maxay haytoy dacar baaba kuu kacaysa dee. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha sharafta leh Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leenahay hana la eego wadooyinkan, waddadaana hanala ka sameeyo. Haddaanu bariga nahay waddadaa hanala ka sameeya baanu leenahay. Waddaxumada halkaa ka jirta, baabuurta ku jirta ee ka jirta baabuurta rakaabka waxaba waxay ku haysaa maxay ahaytoy dee intii loo socon lahaa, inta yar loo socon lahaabaa dhowr saacadood loo soconaya, dhowr saacadood.
Waxaanu nahay rakaabka ka soo raacaa Oog ilaa Caynaba, gaadiid ka soo raacaa. Gaadiidkaas waxa weeyaan 6da subaxnimona soo qaadaa, 10-ka maalinimo ama 11-kuna geeyaa waddaxumo daraaddeed. Markaa dawladda waxaanu u sheegaynaa, dawladda dhexe iyo dawladda hoose ee Qoryaale, Burco, dhammaantood waxaan u sheegaynaa inay waddadaas la tixgeliyo. Waa 125 kilomitir ilaa 130 kilomitir weeyaan Caynaba ilaa Oog ilaa Burco, 130, 35 kilomitir weeyaan. Waa aragtaanoo caynkaa weeyaan. Dee dalkii la soo dhisiyey oo waxa weeyaan galbeed waddooyinkiisii waa la soo dhisay, hadday Hargeysa tahay, hadday Berbere tahay, hadday Gabiley tahay, hadday Balligubadle tahay, taagow Balligubadle. Markaa dawladda waxaan leenahay 135-ka kilomitir ha u soo jeesato.
Waa la arkaa dee, cid walba waa aragtaa. Haddaan indhaa la iska ridayn dee waxa weeye dawladdu way aragtaa. Yaa annaga dee waxa weeye gaariga bil ma wadanno, cashuurtii ifitidheed waana laga qaada oo sidaa dadku rag yaa waxaanu leenahay, waxaanu ka cabananaa oo aanu leenahay annagu dee waxa weeye tuuleenkaas Oog baanu ka soo baxnaa iyo Caynaba iyo Wadaamagoy. War wadda xumaanu haysata aanu ka cabananaa, kibir la qaylin mayno. Waxa weeyaan gabadha umulasa aanu soo qaadnaa, waxa weeye intaasay ilmo ama dhiig baxdaa ama halkaasay waxa weeye ay dee ku naf baxdaa.
6dii baanu ka soo baxnay oo alaanka maanu gaadhay Burco. Waxaa laga yaabaa inaanu gaadhno maanta 12-ka duhurnimo. Dee naftii nagaga baxday, waddadiina baaba'day. Dee Hargeysa haddaad subaxii aad ka baxday Burco aad Hargeysa waxaad gaadhaysaa 10-ka subaxnimo.
Dee berigii baaba wadda xumaa dishay, wadda rakaabkii oo dhan baa cabanaya, gawaadhidii burbure, waxba ma noola. Markaa waxaan ka codsanaynaa dowladda inay waddada noo dhisto oo waddada dee ileen degaankii baanu nahay oo intaa waanu sii soconnaa, waanu soo soconnaa, in waddada naloo dhiso, dee naloo hagaajiyo waddanka intii kaleba la hagaajiye.
Waxaan leeyahay dowladda, waxa weeyaan waxaa nala ka qaadaa 9 cashuurood. Waxa weeyaan gaadhigaygaa yar iminka maalintii waxaan ku uhi bishii waxaa la cashuuraa 7 jeer baa la cashuuraa ama 8 jeer. Waddadaasu ilaa Burco ilaa iyo Caynaba Oog waxa weeyaan waa nooca. Markaad xaggan u dhaqaaqdo galbeedka Burco haddaad gaadho ilaa Burco ilaa Etoobiya waa roog laamigaas. Laakiin waddaxumada annaga nahayse waxa weeyaan annaga maalinta codka naloo ka doonayuunbaa naloo yimaadaa. Laakiin waxa weeyaan intaa kale cid noo timaadda iyo cid waxna weydiisa iyo cid waddo noo samaysa midna ma jirto. Waxa weeyaan dee barigu kuma jiraba Somaliland.
Gaadiidka waddada maraannahay basaska waddadiina waad aragtaan. Haddaanu qof xanuunsanaya soo qaadno iyo haddaanu qof umulaysa soo qaadno iyo waxaa weeye dee waa rafkaa, rafkaasaanu marraa ilaa iyo Burco. Haddama garan waxaanu leenahay dowladda waddada hana laga sameeyo oo ku jiro halo ka hadalna aan cidinala ka jawaabine, hana laga sameeyo waddada. Waddan ma jirta, waa baaba, waa lagu dhintay, waa lagu rafaaday. Labadan ka soo baxnaa waxaan tagnaa 9-ka habeennimaan tagnaa magaalada Caynaba.
Anigoo ka mid a muxuu ahay basleyda ka timaaday xagga bariga ama siiba Caynamadee, niyo waddada wadsaa eego, cashuur baan kaga qaadaa maalin dheeli. Haddana wadsaa eegda waddadeedu yaad aragto aan rafaadkii leeleel ku jirno. Niyahow, waxaan isu leenahay anagu mar dambaba cashuur baa bixinina yaa haddana dee sidan wax lagaga bedelin diye soomaad garan. Niyow, iminka qofka dhaawacay lala soo maro waddadaas, dee jidka dhowba nafta kaga soo baxaysaa, ma dhig laan busii go'ayaaba intee waddaxumaadka iyo rafkaa kusii jiro, soomaad garanin. Tani waxaan doonaynaa si degdeg meeshan wax looga qabto, haddii kale anagu cashuur bixin.
Anigoo ah Maxamed Cali oo gaadileyda ka timaada gobolka Saraar ee wata basaska baandhuulayaasha, halkan aan maraynay iminka waxaa weeye waddadii Caynabiyo Burco isku xidhaysay. Runtii iminka dhibaato weyn baan ku qabnaa, waayo iminka xaalado badan baa jira. Waxaan soo qaadnaa mararka qaarkood dumar xaamila oo kale, marka emergency-ga Burco lagama gaadhsiin karayo waddada awgeed. Iminka waxaan xukuumadda cusub ka codsananaa inay sida dhaqsaha badan ugu dhisto waddada.
Waan ku dhowahay. Marka waddanaan marnaa saaxiib, waddana adiga arka wax caqalad naga haysata. Dee dhibaatada ugu weyn haysata waa burburka iyo in shilka ugu badan waxaa sababaysa waa wadda xumada. Marka waddadan waddo weyn oo halbowlaha oo dee bari oo dhan xukunta u baxda, dee in dowladdii si dhaqsale wax uga qabato, weliba dowladdii dee istabalkii dambe la doonayay in wax ka qabato halbowlayaasha dalka ayaan rajaynaya wax ka qabto. Dhibaatada ugu weyn haysta waa socod xumada, gaadhiga naga burburaya, taayirada naga bajaraya, shilkii oo farabatay. Kulli cinda fidi waxaa u sababa wadda xumada.